بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين. يا أيها النبي، nebigaanow, Nebi Maxamed baa laga hadlayaa, ittaqi illaah, alla ka cabso, walaa tudic, ha adeecin, alkaafiriina, gaalada, walmunaafiqiina, iyo munaafiqiinta. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan, xakiiman oo xikmad badan. Wattabic, raac, maa yuuxaa, wixii lagu waxyooday. Nebi Maxamed baa laleeyahay wixii lagu waxyooday raac. Annagu xaggee joognaa? Bidcada iska ilaali. Ilayka, adiga Nebi Maxamedow, birabbika, xagga Rabbiga lagaaga soo waxyooday. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan khabiiran midkii gun og oo khabiir u ah. Watawakal, tala saara, cala Allaahi alle, wakafaa, alla ayaa ku filan, billaahi, wakafaa billaahi, alla ayaa ku filan, wakiilan, tala saarasho. Maa jacala Allaahu, alla ma uusan yeelinin, lirajulin, nin uma yeelinin, min qalbayni, laba qalbi, ay yakhluqu Allahu lirajulin qalbayni, Ilaahay qalbi laba qalbi hal qof kuma abuurinin, fii jawfihi ay fii sadrihi, laabtiisa kuma abuurinin oo ma uusan yeelinin. Wamaa jacala, ma uusan yeelinin, adciyaa'akum, kuwaad ugu yeeraysaan, abnaa'akum, carruurtiinna, kuwaad sheeganaysaan sheegashadiinna, abnaa'akum, inay carruurtiinna yihiin. Haddii Rabbi ku idmahayo, ma aysan ahan carruurtiinna, ma aysan ahan, carruurtiinna ma aysan ahan. Daalikum, arrinkaasoo yeerashadiinna carruurta aad ugu yeeranaysaan, qowlukum, waa hadalkiinna, biafwaahikum, afka aad ka leedihiin. Wallahu alle yaquulu, wuxuu leeyahay, alxaq, xaq ayuu leeyahay. Wahuwa alle yahdii, waa midka ku hanuuninahaya, yahdii, asagaa qofka ku hanuuniya, asabiila, jidka. Udcuuhum, ugu yeera, liaabaahim, aabiyaashood, huwa asaga ayaa aqrab aqsadu, cadaalad badan. Udcuuhum, ugu yeera wiilashaas iyo carruurtaas, liaabaa'ihim, aabayaashood, huwa arrinkaasoo inaad aabayaashood ugu yeertaan ayaa aqsadu, cadaalad badan, cinda Allahi, alla agtiisa. Fain lam taclamuu, haddiinaan garanaynin, aabaa'ahum, aabayaashood, fa ikhwaanikum, waa walaalihiin, fi diini, diinta idinku walaalooba, wa mawaaliikum, waa kuwo idinla xiriira. Walaysa calaykum, walaysa, ma aysan ahaanin, calaykum, korkiina, junaaxun, wax dhib iyo dembi ah, fiimaa shaygii akhda'tum, aad ku gaftaan, bihi, shaygaasi. Macnaha hadal baa idinka soo dhacay inan kas u samaynin, taas dembi kuma lihidin. Walaakin, laakiinse, maa shaygii tacamadad, ay kastoo qasado, quluubukum, qalbiyadiina kas ay u tiraahdo, ayaa dembi laydinkaga qorayaa. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, qafuuran, mid dembi dhaafid badan, raxiiman, ee naxariis badan. Annabiyu, nabiga ayaa awlaa, habooni badan, axaqu fii kulli shayin, wax kasta nebiga uga xaq badan, awlaa, nebiga uga xaq badan, bilmu'miniina, mu'miniinta, min anfusihim, naftooda. Naftaada nebiga inaad ka jeclaatid weeye, nebiga kaaga xaq leh. Wa aswaajuhu, nebiga xaasaskiisana, ummahaatuhum, waa hooyooyinkii, waa hooyooyinkood weeye. Fii tacdiimihinna wa xurma, waa macnaha xagga xurmada iyo weynaynta weeye. Wa ulul arxaami, kuwa qaraabanimada u saaxiibka ah, bacduhum, qaarkood, awlaa, ayaga ayaa u owleysan, bibacdin, qaarka kale, fii kitaabillahi, kitaabka alle. Oo waagii hore muhaajiriintu ayagaa isdhexli jiray, saasay ahayd. Marka dadka waa la walaalaysiin jiray. Maanta inta waxaa la yidhi dhaxalku waa qaraabadii weeye, sida aayadda marka taasay nasakhaysaa. Fii kitaabillahi, Ilaahay kitaabkiisa, min almu'miniina, mu'miniinta kale ayagaa uga xaq badan, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriinta maaragtay intaba. Ilaa an tafcaluu, inaad samaysaan maahne, ay tasadaquu, inaad ku sadaqaysataan maahne, marka wax la dhaxlaya, ilaa awliyaa'ikum, kuwa idin xiga oo hadda walaalaha Ilaahay dartiis ah, macruufan, si wanaagsan, wax macruufoo dheeraadoo khayrkeeda la yaqaano aad ku sadaqaysataan. Kaana wuxuu ahay daalika, arrinkaasi, in dadka isxigo maaragtay wada dhashay oo walaalaha ah maaragtay ay isdhaxlayaan, fii kitaabin, kitaab ayay dhexdiis ahaatay, masduurin, la sadareeyey ayuu ahaaday. Xilliga faahfaahintaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala aayadahan waxay ku soo degeen iyo kulligood ahay. Wadkur, waqti xus, akhadnaa, aanu qaadnay, min annabiyiina, nebiyaasha aan ka qaadnay, miithaaqahum ay cahdahum, ballankoodii. Wa minka, adigan aan kaa qaadnay Nebi Maxamedow, wa min Nuuxin, Nebi Nuux aan ka qaadnay, wa Ibraahiima, Ibraahim aan ka qaadnay, waa saddex, wa Muusa, Muuse aan ka qaadnay, waa afar, wa Ciisa, Ciise aan ka qaadnay, shan. Shantaas ululcasmi baa la yidhahdaa, ogow, sida daahirka ah. Horeyna waa usoo marnay, soo xamiimyadii aan kusoo marnay. Ibnu Maryama, ina Maryamaha ballan baan ka qaadnay. Wa akhadnaa, waxaanu ka qaadnay, minhum, xaggooda, miithaaqan, ballan baan ka qaadnay, khaliidan, ballantaasoo adag. Ballamaha Ilaahay subxaana wa tacaala laga nebiyada kale laga qaaday maxay tahay?
Suuratu Alcimraan baan ugu tegi doonaaye. Ilahay nebiyadii Ilahay oo dhan buu ballan ka qaaday oo ah maaragtay, waid akhada Allahu miithaaqa nabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin walxikma. U fiirso, markii uu u yimaado nebiyada Ilahay kitaab iyo xikmad loola yimaado, uma jaa'akum, uu kadibna uu idin yimaado rasuulun rasuul musadiqun limaa macakum, wixii agtiinna aha rumaynaya, latu'minunna, inaad rumaynaysaan, bihi rasuulkaasi, walatansurannahu, aad u gargaaraysaan. Qaala aqrartum. Waa nabiyullaahi Maxamed. Nebiyadii Ilahay oo dhan ballantaasa Ilahay wuxuu ka qaaday Nebi Maxamed inay u gargaarahayaan oo u hiilinahayaan, wahaakada halmujara. Xilliga faahfaahintan ka hadli doonaa. Liyas'ala, alla wuxuu weydiinayaa, alsaadiqiina, kuwa run sheegayaasha ah, can sidqihim, runtoodii. Meel kale Ilahay waa asaga ku lahaa: falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliina. Ilahay waa asaga kula Suurat Alacraaf, waanu weydiinaynaa kuwii la diray iyo kuwii loo dirayba. Liyas'ala, si uu weydiiyey Allah subxaana wa tacaala, alsaadiqiina, kuwa maaragtay saadiqiin tahay oo nebiyada ah, can sidqihim, runtoodii buu Alla weydiinayaa subxaanahu wa tacaala. Waacadda, Alla wuxuu u diyaariyey subxaanahu wa tacaala, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban ayuu u diyaariyey, aliiman, cadaabkaasoo mid daranoo wax xanuujiye ah. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, iimaanka laga helo, udkuruu, xusa, nicmatallahi, nimcada Alla subxaana wa tacaala, fii yowmi khandaq uu idin galay, maalintii maaragtay laydin hareereeyey, calaykum, korkiina uu galay, id waqti buu idin galay, jaa'adkum, ay idiin timid, junuudun, ciidamo idin yimaadeen. Waa asxaabtii Qurayshtii, Yuhuudi, meel kasta issoo bahaysatay, khadafaani kulli. Fa arsalnaa, waxaanu u dirnay, calayhim, korkooda, riixan, dabayl baan u dirnay, dharyadii ka duurtay, dhaxan ku riday, maqdin ku riday. Wa junuudan, ciidamaan u dirnay, lam tarawhaa, inan arkaynin. Malaa'ig ayuu Ilaahay u diray argagaxi ku rida. Wa kaana, wuxuu ahaaday, Allahu alle bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan basiiran, rabbi u jeeda subxaana wa tacaala ayuu ahaaday. Arrimo badan ayaa ku jira.